Daawadayaal, Ramadaan kariim ayaan hawada idinka leeyahay. Fadlan haddii aad channelkan ku cusub tahay, subscribe. Haddii aad horey ila joogtayna, waxaan leeyahay waa muuqaal kale oo ku saabsan Ramadaanka. Waxaan idiin wadaa muuqaal cajiib ah, dad badan ayaa ka heli doona. Ninkan ila fadhiyaa ujeediin waa Doctor Liibaan. Dhakhaatiirna waa idiin soo wadnaa, maadaama arrimihii gymka, jaceylka iyo waxyaabo badan aa hore iga barateen oo idiin soo baahin jiray. Doctor Liibaan iyo aniga galabta waxaan ka hadli doonaa arrimo ku saabsan Ramadaanka iyo iskaabulada. Ramadaanka iyo iskaabulada, iskaabulo weerar ayaa ku saaran muuqaalkan, marka wax badanna waa kuu sheegi doonaa. Doctor Liibaan, soo dhawow.
Maasha Allah, run ahaantii aada u dhabahay, waad mahadsan tahay Nasriin. Bahda ku xiran channelka Nasriin sidoo kalena waa salaamaya. Maasha Allah, horta ku galabta barnaamijkan inaa ka qayb gala aaday macnaha lagu casuumo channelka Nasriin, aada ugu faraxsana run ahaantii, waana dhawaa, maasha Allah.
Doctor Liibaan, waxaan ka hadlaynaa iskaabuladii Ramadaanka. Iskaabulo iridaa ku oy aa maqli jira, wallaahi waa iga badiseen.
Heer iskaabul horta ku galabta in la jafaa loo baahan yahay run ahaantii. Jafitaanka iskaabulada macnaha maanta jaanis weyn ku haystaa run ahaantii, maadaama ani aa kamid ahay iskaabulada.
Guddoomiyaasha iskaabulada.
Halee doorto.
Waa u cimaamadaysa, cimaamadaa lagu soo tuuro doctoorka.
Marka cimaamadaas la heesan kuleytaba. Sidoo kale waxaa hubaal ah run ahaantii bishaan Ramadaan markii laga hadlo dad dhanka iskaabulada inay dhibaatooyin aada u fara badan haystaan. Sidoo kale weli xataa khudba daruuriga xataa aada u hooseeyo.
Doctor Liibaan, ii kaadi, iskaabulada gaajada iyo cudurka waxaa uga daran bandowgaa laleeyahay.
Taas been maaha.
Hal saac markii la geeyo waa la oon rabe banaanbax weyn oo iskaabulada dhici rabe, waa la hor istaaga laakiin.
Dhalinyaro aada u fara badan aa run ahaantii banaanbaxaas weli xataa hogaaminaysa.
Hogaamiyaasha dhanaa joogin, guddoomiyaasha iskaabulada dhan, wasiiradooda iyo xildhibaanadooda.
si macnaha Macnaha iskaabulada ayaa kaga xanuun badneed dadka maqaayadaha iskale oo ganacsiga u furno, iskaabulada kaga darneed dhanka xumaanta haddii loo fiiriyo dhanka bandowda. Run ahaantii bandowga aada loo carqaladeynaa, dhibaatooyin aada u fara badan oo ku hayaa sidoo kale dhalinyarada.
Dhalinyarada.
Oo iskaabulada ah run ahaantii marka bisha Ramadaan
Laakiin iskaabulada gabdhaha iyo wiilasha yaa dhib badan ayaga?
Gabdhaha.
Gabar iskaabul iyo wiil iskaabul yaa dhib badan?
Gabar iskaabul horta iis waaye, waxay iyada farsameysan karta, laakiin wiil wallaahi xataa nadaafadiisa xataa macnaha.
Doctor Liibano, waxaa laga yaabaa gabadha inay iskaabul tahay, gurigay degan tahay, gurigan familaa degan, familkay qolka degan tahay. Marka ayada keligeed inay jikadeeda iyo alaabteeda gooni u dhigato marmarka qaar xoogaa culeys ay ku tahay. Ayada xataa waxaa umaleysaa mararka qaar raggiyaa saameeyeen, sababtoo ragga waxay barteen in dharka loo dhaqo, in guriga loo nadiifiyo, in cunada loo kariyo. Ayadii marka waxaa laga yaaba dharkii ay dhaqan karta xataa inay qof u dhiibto ee dhahdo "Heblaayo, ii dhaq" ee kasta u geliso. Ama waxaa laga yaabaa cuntada inay reerka ee la joogto ee ku darsato. Qolka ay degan tahayba hadday xaaqdo marmarka qaar nasiib waay. Marka gabdhihii xataa waa naga iskaabuleyseen.
Taas dhibaatooyin aada fara badan horta kuwa ragga iyo dumarka dhanka iskaabulada waa la kala duwan yahay, sax. Waxaa jiro ragga dumar ka fiicana jiro, waxaa jiro dumar rag ka fiicana jiro dhanka iskaabulada marka loo fiiriyo. Sidoo kale waxaa arkaysaa nin rag oo nadaafadiisa oo iskaabul ah, nadaafadiisa iyo cunadiisa iyo waxiisa dhan maaragtay si wacan u qabsanaya, iyo waxaa jiro dumar iyagoo dumar ah oo dhanka iskaabulada rag kaga liito. Marka dhankaas dadka dumarka noocaas waa laga yaaba inay saameyso iskaabulnimada dhinacan bishaan Ramadaan bandowga isku darsado.
Laakiin Iskaabulada ragga iyo dumarka waxaa badan raggaa naga badan, raggaa iskaabulada ku badan. Dumarka waxaa laga yaabaa afar magaalada kusoo faniintay inay iskaabula yihiin, inta kale laakiin hooyo ama famil ama qaraabo ama qaraabo xanuun ee la joogaan waxaa laga yaabaa. Laakiin raggan waxaa laga yaabaa iskaabulonimadooda marmarka qaar saddex iyo laba ay noqotaa. Taas camal iyadana Ramadaankii xoogaa iskaashato ma noqon karaan, digsi ma wada karsan karaan, mise weli waxay u baahan yihiin maqaayadda le inay ku tiirsanaan? Iskaabul oo saddex ah hal qol degan ama iskaabul laba eh.
Sax, horta kuwa iskaabulooyinka kuwa waxay adeegsadaan aqligooda. Sidoo kale haddii loo fiiriyo dhanka bandowga, iskaabulada aada u saameeyey, maadaama bandowga iyo bishaan Ramadaan maqaayadihii carqalad aada u xoog badan ay haysato. Sidoo kale waxaa muhiim ah ninkii iskaabul oo aqli leh wuxuu sameynaya sidoo kale dadka uu la degan yahay, dariska inuu wax ku darsado.
guriga uu degan yahay,
Dhibaatooyinkaas.
Laakiin kuwa lacag gelinaynaa jirta ayaga oo jeeb cariiri
ah. Kuwaas ardada kamid ah, ardayda jaamacadda iskaabulada arday ahaa jiraan, kuwa shaqaalayaala jiraan, sidoo kale kuwa waxaa jiraan oo maaragtay iska danyar oo iskaabulnimada barnaamijyaad macnaha gobollo ka imaadeen ku kalifay, wadanka shaqo usoo doontay. Macnaha iskaabulada qaabkaas inkastoo ay yihiin, Waxaa culeys aad u xoog badan saaran yahay iskaabulada ardayda ah iyo sidoo kale iskaabulooyinka shaqaalaha ah. Kuwa shaqaalaha inta badan waxay dad ku darsadaan dariska ay la tagan yihiin. Sax.
Ay ku darstaan kastoo kuwaas jaabkooda qoyan. Jaabweynayaal waaye, kastoo iska haystaan waa gelinayaan la afurka iyo suxuurta iyo waxba isku aadisanayaan. Laakiin Doctor Liibano, iskaabulada ayaga naftirkooda mararka qaar waa jiifaan. Sababta ku jiifaana ku sheegaa. Tusaale kale, Cabdi Cali iyo Faarax iskaabulo waay. Cabdi Cali iyo Faarax iskaabulo waa guriga degan yihiin. Guriga xataa waxaa laga yaabaa firaaq firaaq xataa inay iska degan yihiin, xataa oo dad aynan ku dhex degnayn. Ma awoodi kari waayeen afar digsi oo ishabaaraysa iyo burjiko intay soo dhigtaan iyo laba saxan ee waxoo dhacdhac ku tuurtaan ee tookeystaan?
Macnaha aw Cabdi oo waxaa jira leysi inuu jira laga yaabaa. Aw Faarax oo Aw Faarax waxaa jira macnaha ficilkaas isaga culeys ku hayo, sidoo kale macnaha isaga uu sida wax loo kariyo uu yaqaan, laakiin oo sameynayo ninkan isagaba culeys isma saaraya ama culeys ku saaraya, macnaha leysinimo.
Marka Faarax waa ficlaa. Laakiin magaaladeena Muqdisho markaad dib u fiirisid, ma laga heli karaa iskaabulo oo ayaga isku xiran oo laga yaabo inay dabkooda shidanayaan ama dharkooda dhaqanayaan, noloshooda ee dabaranayaan?
Run ahaantii haa, laakiinse uma badno. Badankood adi boqolkiiba 1/3 percentage ahaan, boqolkiiba macnaa saddex meelood markii loo qaybiyo hal kamid ah fiican, labada kale dasnis waay.
Ah, fiican. Ha, laakiin kuwii ayaga naftirkooda nadaafadooda ee liidanaysay, guryahooda aan iska hagaajinayn, laga yaabo marka iridda laga soo galaayo macbuusta inaa xagga taala, shaatiga xagga yaala, garanka xagga ku tuuran yahay, ee sariirtii iyo joodarigii ee kala haadooyaan, ee salaanta xataa iska qaadanaynin.
Salaanta iska qaadanaynin.
Kuwaas camal maxay sameynayaan Ramadaanka? Kuwaasaaba ani iigu daranbo wax kasta.
Kuwaas Wallaahi hadda kuwaas albaabka ku oynaya umaleyna, macnaha xilligaan oo kale habeenkii markii ay seexanaya ebel dhibaato waxaa haysan jirtay ah markii subaxiisa kusoo kacdaa. Hadda dhibaato waxaa haysato say ku anfurtaa, say ku suxuurtaa, say ku cashaysaa.
Afur waaba iska heshay, indhaha taagtaagta meelaha wax ka heshay.
Masaajidada gashay, Masaajidada hadda waa buuxa, heer iskaabal masaajidada ma laga waynaya macnaha, ma fahamtid?
Masaajidadaa gashay. Jidka xataa jidka laamiga, alaabta bacaha oo baabuurleyda iyo loo qeybiyo Feelka alaabtaasaaba afurka ku mooda, afurta waa ismoodisaaday.
Feel galaan.
Saxuuray yaa ku islaane.
Wallaahi inta badan dhibaatada ugu xoogan taas waay. Dhalinyaro iskama fikirto. Waxa waaye dhalinyaronimada way qaadi kartaa, laakiin iskaabulo macnaha maalinkan hadda la joogo iyo bishan lagu jiro hal cimaamad ma leh iskaabulo.
Laakiin iskaabulada, Doctor Liibano, fursaday haystaan. Laakiin fursadda waa u qashaa hadday ka faa'iidaysan karaan.
Iskaabulo maqlusin.
Ha, iskaabulo aniga waa idin taageersanaa, laakiin marmarka qaar ciil ay igu dilaysiin no. Marka alaabta kasoo bilaawdiin iridda, ciil ay igu dilaysiin.
Macnaha percentage fiican oo taageeraa la haystan ka faa'iidaysta.
Haa, iskaabulada sir yaray samayn karaan. Tusaale kale, nin kastoo iskaabulo gabaro saaxiib leeyahay. Qofaa iskaabulo oo gabar saaxiib leeyahan, ani waxaa umaleynaya inuu jirinbo.
Ma jiro.
Hadduu jirana hal iyo laba ee tahay oo qof oo social isolated qabo oo qof iska keligii soolane oo iska qunyaro socod eh inuu iska yahaa laga yaaba.
suuf iska
Gabadhaas ee saaxiibta ah bisha Ramadaan xataa makugu duqaysan weyse inay afurta iyo suxuurta gurigooda kugu darto?
Wallaahi.
Yaa eedhaad wiilkan tusaale laxan u saarta xataa ciddeeda, eedhaad wiilkan jaamacad exercise la dhiganaa, ma fahamta, ama meel aad kala shaqayn jirnay, ciddiisaa barakaceen ama ciddiisaa magaalada ka baxeen, xataa laxankaas ma u saari weyse saaxiibta?
Macnaha wallaahi gabdhaha oo ragga iskaabula saaxiibka laha iyagana cambaarayna sababta mala caawin.
Dusha uu tuuraa cambaaran xoog leh.
Cambaaran weyn. Sidoo kale laakiin waxaa laga yaabaa gabdhaha iskaabula shukaansada iyaga iskaabula ku nool macnaha. Marka la shukaansanaa, kist
Marka iskaabula times iskaabula, iskaabula square ay noqonaysa.
Iskaabula isku weeran weliba saddex jibaar cubic waaye.
Sheekadii aljabra Sheekada aljabra iyo cubiga loo laabana. Marka gabadhaas camal xoogaa wuxuu dhihi karaa reer haddaa iska jab cariiriya, xataa ayada xataa wax iska farsamayn kartaa ama somehow asaga xataa wuu soo xariiftami karaa. Iyadan xataa reerka waxay uga dhaadhicin kartaa, waxay dhihi kartaa ciddiisa meel aaday ama somehow adiga cudurdaar lama weyn karo mogt. Xataa afurkaas iyo saxuurtaas inta isugu soo darto, yaa afar sambuusi sawaarayso iyo laba xab malaha iyo adiga afartoo qaanda bariis ama baaste eh dhac inta kululeysidiis ugu soo siiso oo soo qaato tartiibkiis, xasilooni ku cuni karaa, xasilooni waarto.
Laakiin si kale jirto ragga iskaabula markay dumarka shukaansanaya faham badan yihiin dhibaatada.
Ha, waxay leeyihiin aniga multimillionaire ahay, bilgeeda salaanka qaata camal.
Isagana marka Macwiistiisa geesi taalaa, shanadiisa dhinaca taalaa, miraayad derbi iska dhigantahay, macnaha mala tirtir.
Lacagaa haystaa. Haddoo rabo garanka xataa albaabka markaa imaad salaan oo kaa qaadanayo.
Marka aad soo gelaysa garan mirir ku salaamayo. Dhankan kale markaa fiirisid macwiis sida alwaax mal u taagan. Sidoo kale iskaabul horta kow waxaa waaye fan iyo sidaan hadda aad tihiin.
Isma keenayso.
Isma keenayso.
Isma keenayso. Iskaabulada ee nadaafada badan oo guryahooda marka la galo u carfaayo sidii guri caadi loo degan yahay oo kale, waa bogaadinaa.
Kuwa iyaga iskaabulnimada ay kasoo ureyso guriga xataa iska dhaaf, dharkooda ay kasoo ureyso.
War kuwa markay ka hor imaadaan jactadka.
Aadaa u cambaareena, aad iyo aad aa u cambaareena.
Run ahaantii iskaabul waa layahay, laakiin waa la kala
Ha, waa la kala fiican yahay. Nadaafadda waa iimaanka barkiisa. Qofka haddoo nadaafad qabin, iimaankiisa ma dhamaystirno.
Haddana cudur halis ah magaalada ku jiro.
Ma tihid qof oo baahi gaara qabo, lixdiisa lixaad ay kala dhantaalan tahay. Ilaahay lixdaada lixaad wuu ku dhameeyey, dhameysaa tahay. Gurigaaga subaxda markaa kasoo kaca, adeer, xaaqo sariirtaada, goglo, deodorant wax ma joogto.
Waxaa lagaa rabaa Activity samee haddana waqti badan haysataa.
Hal door iyo bar waa Unsiga xataa $1 le Waay unsi haddaa shidan karin xataa ya oo jawi kale iska gelaysa, ha, carfisada biif baafta dhac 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 dhac.
Hal doolar. Carfis xataa. Walba Walba guriga daaqad u fur macnaha adiga isnadiifi, nadaafadaada adiga kulley taba ha.
Hawada ha soo gasho, hawo nadiif eh. Ha soo gasho. Haddaa saddex iyo afar ku degan tihiin, siraa idin haayaa, shuraaka sameysta, ha, wixii ha Jadwal, ha, wixiin isku darsada dhac.
Kala Jadwal, jadwal.
Waxaa waa xaraga xanuun ma gashay Soomaalida.
Cidda aa Qolka ijaarad ma ku dhigi kartid, qolkii wax ma ku kari kartid.
Ha, qolkii wax ma karin kartid, banaanka ku korsana adi haddaa gabar ka rabin. Gabar haddaa ka rabtid gooni waa, wax ma karsan kartid.
Weji aa leedahay macnaha iskaabul.
Haddaa gabar ka rabtid wax ma karsan kartid, laakiin haddaa gabar ka rabin, macawistaada kor u xura, adeer, wax karso. Ramadaan waaye, baayaha isku dilin.
Dhexda xirta, walaalayaal.
Ha, bil barakeysan oo baahideeda lehaa lagu jiraa.
Ana Ceebeen meelaha inaa kasoo cawaadna aad ugu xun tahay macnaha iskaabul macnaha.
Ha, marka Iskaabulada iyo ramadaanka, iskaabulada dhibaatadaas haysato. Mida kale, bandoogin saameyn oo ku yeeshtay.
Saameyn aad u weyn.
Ha, maqaayadihii awal maqaayadaha iska aadi jireen, afurkooda iyo suxuurtooda ay soo saaran jireen. Midkii xoogaa aan waxba haysan, ilaan tabartii duruufta dadka waxaa isku mid maahan.
Af Soomaali ku
Ha, af Soomaaligiisa iyo qaraabo iyo adi asxaab iyo uu la gelin, uu gacanta la gashan jiray wixiisa kastaasna iyada naftirkeeda xataa jiiray gashay, qalooca ku dhacay.
luuq
Sababtoo ah waxaa dhacayso in mararka qaar aysan suurtagal ku ahayn oo aadan aadi karin banaanka, ama maxaa la dhahay ay kugu adkaanayso in aa soo laabatid. Sababtoo ah Haddaa guriga aa wax ka cuni lahayd uu ku yaalo Soobe, Waa u lugeene.
Caqabad gooni ah. Wehsi.
Haddana soo laabashada, ha, waa soo lugeene.
Soo bixi.
Ha, culeys badan waaye. Marka waxaan leenahay Doctor Liibano, Ilaahay ha u saqiro dadkan iskaabulooyinka.
Wallaahi, Waxaan iskii darnay duco, waxaan iskii darnay waano, bogaadin, waxyaaba badan haysatiin waxoogaa isbedel muujiya insha Allah. Magaalada aniga dareentaniyo magaalada fiiri, fasax fasax haysataa.
Ha, Boorka iska jafa.
Boorka jaf macnaha hadda wax barta Halin ka daran xilligii lin dareemi lahaa xilligan waaye.
Ha, xoogaa dhadhalaalano, kareem kareem iyo saliid saliid iyo Kareem kareem iyo saliid saliid hadaa marsaan waxay isdhahayaan ama waa iscadaysa laa.
Laakiin ko saliid macsar iska marsanaya jiro.
Haa, xoogaa bismillah maankaala daris le. Okay, waa idin salaamnay asxaabta Kheyr badan.
Allah.
Fadlan haddii ay ugu cusub tahay subscribe. Wixii gaf ah annaga dhinaceena maahan, waa idin salaameynaa. Bye bye.